Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo kormeer ku maray qaar ka mid ah tuulooyinka gobolka Togdheer oo sannadihii u dambeeyay dugsiyada waxbarashadu ku dhibanaayeen. Diiwaangelinta qaadashada kaadka codbixinta Somaliland oo si rasmi ah uga bilaamatay gobolka Togdheer. Xafladda fur looga dhigaya furitaanka macad loogu magacdaray Imsad ayna ka soo qayb galeen marti sharaf kale oo kala duwan oo ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Ceerigaabo odayaal cabasho ka muujinaya garsoor ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil. Maamulka gobolka ee weliba kan degmada Gabiley oo maantay kormeer ku soo maray dhismayaasha jidka isku xira gobolada Awdal iyo weliba Gabiley. Iyo weliba wararkii Great Britain, xubintii ciyaaraha Kickoff, intaa ay weliba in kale u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba sidaad u edishihiin waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida oo si toosada kaga imaanaya TV-ga Royal Studios magaalada London. Waxaana warkaa u diyaara maantay anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Aan ku hormare gobolka Togdheer waxaa ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada Somaliland iyo weliba in la bixiyo kaararka si dadka ay u codeeyaan islamarkaana ay uga qayb qaataan doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan gobolada Somaliland oo idil. Warbixintaani waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo diray Maxamed Moto.
Iyadoo guud ahaanba saaka looga dareeray gobolka Togdheer diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo si rasmi uga bilaabantay gobolkaasi, ayaa waxaa qaar ka mid ah goobaha ay ka socotay qaadashada kaadhka diiwaangelinta kormeer ku tegay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, xubno sarsare oo ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Halkani waa xarunta mujaahidiinta SNM ee Sooyaal. Waxaa si rasmiya uga socota diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana markii ay goobtani soo gaadheen si wada jira saxaafadda ula hadlay Komishinka Qaranka Somaliland, xisbiyada dalka iyo xubno kale oo ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana wax lagu farxo ku tilmaamay bilowga diiwaangelinta oo ay muddo dheer howlgalkeeda kasoo shaqaynayeen. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa iyaguna ka waramay qaabka diiwaangelinta iyo sida loo dardargelinayo socodsiinteeda. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Urcade iyo xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID Naasir Qodax ayaa iyaguna hambaliyeeyey komishinka qaranka.
Juhdigii aanu soo galnay, diyaargarowgii aanu soo galnay, maanta guushiisii ayaanu dhadhaminay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadda leh, Ilaahay keligii baa mahadda leh inoo suurtogeliyey innakoo nabada dalkeennii joogna inaynu u dareerno diiwaangelintii qaranka. Dhammaan goobaha ah 163-ka goobood saaka 6dii subaxnimo albaabadu u furnaayeen. Cillada yar way dhacayaan, laakiin haddaynu taagannahay wax cilladaa oo tignikala oo aynu maanta ninaana wax goobihii bay u fadhiyaan ma jirto.
Mujtamaca meesha isu yimid waa mahadsantihiin. Annagu haddaan nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaa farxad weyn noo ah hawsha mugga lahayd intaa leeg eed maantuun dareemaysaan eennu soo bilownay muddo sanad laga joogo maanta in la soo gaadhay wakhtigeedii in ay bilaabantay oo diiwaangelin loo dareeray riyo la ahayd dadka. Waxaanse leeyahay intii noo mahadnaqday, laa shukra cala alwaajib, shaqadaydii baannu qabannay, mahadnaq uma baahnin, annagaa mahadnaqayna, waayo waannu nasiib badannay in ay saa inoogu socoto. Way bilaabantay, cadaaddu way kulushahay, sababku way dhaadheer yihiin. Waan sii dayaynaa dadka, ha la shaqeeyo, ha la dadaalo, khayr bay ku dhammaan.
Halkii ay maraysaa maalinba maalinta waxta ka wada qaadaynay oo aanu noqonnay unit, maadaama aanu nahay garsoore iyaga uun u garsoorayaa, kalsoonidiina wayna siiyeen, annaguna waannu muujinnay kalsoonidii taag tahay iyo haddii ay tahay dadweynaha reer Togdheeroo maanta si fiican ugu soo baxay. Waxaan farriintii u dirayaa muhiimka ahayd dadweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Togdheer iyo goobaha ay maanta ka bilaabatay diiwaangelintu. Waxaanan leeyahay waa farriin komishina, maaha farriin shakhsiya. Isdiiwaan geli muwaadin, haddii aad xaq u leedana isdiiwaan geliso.
Awalan, Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo hawshoodii si wanaagsan u gutay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo si hagarla'aana Hawshaa uga qayb libaax uga qaadatay. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, way bilaabantay si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsanna way u soconaysa, waana ku mahadsantihiin sidaa qiimaha le a uga qayb gasheen saaka. Waqooyi Galbeed Hargeysaynu la tartamaynay, gobollo kale aynu hunguraynaya, laakiin dee waa layna hungureeye. Waxay ila tahay in meesha aa ka kacdaan.
Noo ah runtii saaka inay gobolkii Togdheer magaala madaxdiisii aanu joognay ka bilaabantay diiwaangelintii. 163 goobood weeye, 25 baa degmadan Burco ah. Badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6dii waan wareegaynay. Si fiican oo qurux badan bay u socdaan.
Weyne waaxidkee run ahaantii inoogu bilaabay diiwaangelintan si nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyada ay ku bilaabantay marka ugu horraysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka ee runtii juhdiga badan geliyey inay diiwaangelintanu qabsoonto.
Baa mahad leh. Waa maalin taariikhiya inay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaashu oo ay ka bilaabanto gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Weliba goobtanayna joognaa goobtii Sooyaal oo taariikhda SNM iyo mujaahidiinta hadda joogaan, oo taariikh ka sii horraysay leh, oo ah gurigii nabad sugidda ee lagu cadibi jiray ee lagu xidhi jiray dadka reer Burco, halkii laynagu xidhi jiray laynagu cadibi jiray. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland iyo cid waloo ka qayb qaadatay doorashooyinkan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran. Tacabkii iyo ma garanaysaa dadaalkii badnaa iyo juhdigii la soo geliyey kol hadduu Ilaahay inoo hirgeliyey oy si fiican inoogu bilaabantay maanta diiwaangelintii. Haddaannu xisbigu cidnahay, waxaan halkan farriin uga diraynaa dhammaan taageerayaasheeda meel kastoy joogaanba, magaalo madaxyada, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaanu ku guwaaminaynaa inay kaadharka qaataan maadaama maanta fursaddii bilaabantay.
Komishanka qaranka oo hawshan u xil saaran, waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka in gaar ahaan xisbiga Waddani in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyaddoodu ahayd ee waajibka qaranka ka saaraa iyo si ka badanba, hawshaana ay u wadaan si aanu ku qabno kalsooni buuxda. Ummadda reer Somalilandna aanu leenahay ha la siiyo gacan, waayo waxaynu u baahannahay bay wadaan, hawl inagu aynu leenahay baynu wadaan. Reer Burco waxaan leeyahay, Somaliland tusaale u haydeen Togdheer ama Togdheer ama reer Burco, labadaba isku mid wey. Marka reer Burco leeyahay, reer Togdheer maynu jeedaaye, tusaale ahaan jirteen unbaan rabnaa maantana ina muujisaan iyo wasiiradii iyo halkan oo xukuumaddii oo dhamme ay ku dhan tahay iyo baarlamaankoogii iyo xisbigoogii baa laba kelmadood odhanayaayo. Waxaynu leeyahay ka rajaynaynaa xilkii qaranka idinkaa maanta hayee inaa ololaha ka daysaan oo u beddeshaan sidii dadku isku diiwaangelin lahaa.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, maayirka magaalada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iska diiwaangeliyey goobaha loogu talagalay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Arrintaasi oo dardar iyo dhiirigelin u ah guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer ee safafka dhaadheer ugu jira qaadashada kaadhka diiwaangelinta. Wufuudan culculus ee ka kala socotay asxaabta qaranka Somaliland, guddida komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaantoodba u jooga magaalada Burco sidii loo dardargelin lahaa kaadhka qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha oo maanta 16 tahay bisha koowaad ee sannada 2016 si rasmiya uga bilaabantay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedhe. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa ka hadlay xeerarka horyaala golaha wakiilada Somaliland oo ku jiro baananka ganacsiga ee weliba dhaqdhaqaaqyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolada ay ka arrimiso maamulka Khaatumo. Warbixintaani waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Baashi Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada, oo warbaahinta qaar kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xeerarka baananka ganacsi ee horyaala xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana aragtihaan lagu kala durugsan yahay. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in xeerkaasi qaabka ugu habboon loo dhammayn doono, islamarkaana laga gaari doono isafgarad.
Waxa weeye, sidaad ogtihiin, xeerkani muddo badan buu golaha dhex yeel.
Markii laga dooday waxaa loo saaray guddi. Guddidii waxay la tashatay culimada, culimaday wada hadleen, waxay ka soo saareen bereerahoodii bay culimadu ka soo dhiibatay. Culimadana waanu is aragnay. Waxa qudha dee laga wada hadlaya waxa weeye wax shareecadda iyo dastuurka Somaliland ka soo horjeeda waa cid samayn kartaa ma jirto. Culimadana waanu wada hadalnay. Shacabka Somalilandna waxaanu u sheegaynaa wax diinta iyo dastuurka ka imanaya inaan golahani marna ku tallaabsanayn. Doodii waad ogeedeen maalintii laweyd oo guddidii waxay keentay wixii culimmada ay ku soo wada hadleen, waana laga akhriyey. Haddana golihii fasax buu galay, muddaanu haysanaa. Intaana waxaanu wada tashi ballaaran ayaanu ka gelaynaa. Wax kasta oo Somaliland wada tashi baa laga galaa. Marka cid kasta oo fikrad ka dhiibanaysa diyaar baanu nahay.
Sidoo kale Baashe waxa uu ka hadlay fasaxa saaka ay galeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Golahu saaka wuxuu galay fasax 2 bilood oo fasaxuu galay. Fasax iyagii caadiga waxaa nooga harsanaa wiig baa noo harsanaa. Waxaa bilaabatay diiwaangelintii, xildhibaanadii badankoodii waxay ku maqan yihiin diiwaangelintii Togdheer.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland, waxa uu ka hadlay faragelinta la tilmaamay in dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay ku hayso gobolada bariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada horjoogayaasha maamulka Khaatumo ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Buuhoodle.
Arrinkaasi waxa weeye dee waa maqasheen oo waa meeshaasuu joogay, waa laga saaray. Ciidamada Somalilandna xaq bay uleeyihiin meel kastoo Somaliland inay tagaan. Marka dalkoodii bay tageen, wax saasay u tageen, meel kastana way tegayaan. Haddii waxa weeye dee wadahadaladii hore ku jirtay, heshiisyo badan baa laga galay. Waxa weeye Xasan Sheekh inuu soo farageliyo arrimaha Somaliland maaha, inana inaynu kooda faragelino maaha. Laba dowladood derisaynu nahay. Marka waxaa ku jirta inaynu isxaq dhowro oo iska ilaalino wixii dhibaato ee keenaya. Dowlad kasta waa la faragelin karaa, waa wax hawl yar. Marka waxay ku fiican tahay waxa weeye hadduu ku jirana inuu ka baxo.
Gunaanadkiina waxa uu shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay qaataan kaadhka codbixinta.
Kula dardaarmi lahaa dee hadda waaba Togdheer waa ka bilaabantay iyo kuwa kaleba. Somaliland waxaa dantooda ku jirta waxa weeye inay diiwaangelinta isdiiwaan geliyaan, iyagay faa'iideedu ku jirtaa. Waxay ku jirtaa qarannimada Somaliland bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa tirada, in tiro fiican ay isdiiwaan geliso ayaa loo baahan yahay. Dadkeenu waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan inuu yahay. Marka ugu yaraan weyne number fiican oo u dhigma ay isdiiwaan gelisaa, waxaana lagu eegaa tirada dadka iska diiwaan geliyey.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu abaalmarinaya hal doorkii sanadkii tagay ee dhalinyarada Somaliland ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana haldoorkaasi lagu abaalmarinayay mid kamid ah dhalinyarada iyo weliba dhalinyarada kale oo iyagu kasoo qayb galay islamarkaana kasoo qayb qaatay dibudhiska dhalinyarada Somaliland. Warbixintaani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray Ciidiruus Birshiye.
Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa la isugu soo dubariday oo soo qabanqaabiya ururka dhalinyarada ee Sodra ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo daaranayd sidii loo dhiirigelin lahaa wariyayaasha ka howlgala gudaha Hargeysa iyo dhallinyaradii ugu shaqada badnayd, islamarkaasina waxqabadka ka geystay dhanka siyaasadda, qoraalka, arrimaha bulshada ee sanadkii tegay ee 2015. Munaasabadani ayaa ugu horrayntiiba ku bilaabantay jawi qurxoon, waxaana kasoo qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, maahirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha ururka Sodra, badiba wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala gudaha Hargeysa, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee deegaanada kala duwan ee dalka. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra, Axmed Shaqale, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in munaasabadaha dhiirigelinta ah ee noocani ah oo loo qabto wariyayaasha iyo dhalinyarada dalka. Waxaanuu yidhi:
Badan ee caawa halkan ka qabsoomay, waxaana jeclay inaan u mahadnaqo runtii dadkii suurageliyey inuu kulanka qabsoomo, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada ururka kala duwan iyo sidoo kale xubnihii guddida qabanqaabada oo guddoomiye u ahaa agaasimaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican runtii ay u soo abaabuleen uguna shaqeeyeen.
Geesta kalena waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, waxaanu hambeliyey wariyayaasha loo igmaday inay ahaayeen kuwii sanadkii tegay ugu waxqabadka badnaa iyo dhallinyarada kala duwan ee dalka. Waxaanuu yidhi:
Dhiirigelin ku samayno oonu at least 200oo buug ama 100 buug oo ay dadku akhristaan ama shaqaalaha dowladda hoose inaanu ka qaadano. Buuggii Xaaji Cabdi baa ka mid ahaa. Iminkana waxaan ugu talagalnay in sanadkiiba shan buug, si qoraalka loo dhiirigeliyo, in shan buug aanu mid number lacaga aanu kaga qaadano buugaagta ay soo saarayaan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey xildhibaano, dhallinyaro iyo qaar ka mida weriyayaasha ka howlgala gudaha Hargeysa, iyagoona dhammaantoodba carabaabay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta noocani oo kale ah.
Shaqale hadduu qof ku dheerdheero oo idhaahdo markuu bixinaya awardska noocan oo kale ah, dadka ujeedooyin kala duwan baa lagu soo xushaa. Dee caawa hortii inay fadhidaayo dhallinyaradan maqlay inay ku jiraan la abaal marinaya, qaar aynu lacag ku xamanayno ma aha, laakiin waa qaar lagu soo xushay kartidooda iyo dadaalkooda ay Somaliland kaga mudheen ee dhallinyarada Somaliland ay kaga soo dhex baxeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuu kaga hadlay wakhtiga, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa wakhtiga uu kaga hadlay. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku dhaartay habeenku ku dhaartay oo wakhtiga, maalintu ku dhaartay alleyl annahaar. Ilaahay wuxuu ku dhaartay duhurku, wuxuu ku dhaartay adduxaa, barqadu ku dhaartay. Ilaahay casarku ku dhaartay. Shan jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waqtiga ku dhaartay. Ilaahayna sidaad ogtihiin markuu wax ku dhaarto wuxuu ugu dhaaranayaa siduu u caddeeyo arrintaa culayska weyne taasi arrintaasi uu ku dhaartay.
Waxaan hambalyayaa saaxiibadayda aan kala midkahay caawa inaan awardkan ama maamuuskan aanu wada qaadanno. Waxaana leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farasku isagoo ordaya ayaa jeedalka lagu dhuftaaye. Waxay tani noqonaysaa dhiirigelin. U malayn maayo inaan wax badan qabannay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Cali Sandulle, waxaanuu dhankiisa hambeleeyey wariyayaasha iyo dhallinyaradani.
Runtii shaqooyinkan halkan la soo jeedinayey ee nin waliba meel uu gacanta la galay ee dadaalay, haddii hal nin ka shaqeeyo aniga dee waxba ii qabteen, waa waxtar, waa abuur. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u barakeeyo nin kastoo isku daya hawshaa. Shaqadana waan uga mahad celinayaa inuu mahad celiyo hawshii aniga laftayga waan qaban lahaa buu ii qabtay, aad buu mahadsan yahay, laakiin isna.
Duuba ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dhallinyarada xukuumadda xilalka ka haya ee waxqabadka ka sameeyey sanadkii tegey, dhallinyarada iyaguna horumarka ka sameeyey dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, qoraal iyo suxufiyiinta ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey warbaahinta, oo uu ka mid ahaa suxufi Faysal Maxamed Aadan Fifa oo ka howlgala TV-ga Royal xaruntiisa Hargeysa. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliil usoo jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, wuxuuna ku eedeeyey in xisbigaasi uu ka gaabiyey dadkii abaaraha ay ku dhufteen ee Somaliland ku noolaa oo aysan wax ka qabanin dowladda Somaliland. Warbixintaani waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Barkhad Jaamac Xirsi waa xogayaha cadaaladda xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Xilli waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga Royal, waxa uu ka deeriyey xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada miyiga iyo sidoo kale saamaynta ay ku keentay dadka danyarta ee ku nool deegaanadaasi, isagoona xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay in gurmad loo fidiyo dadka tabaalaysan ee deegaanadaasi ku nool.
Marka xigtana waxaan jeclahay inaan bartan si qalbitaabad leh shucuubta Somaliland dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan aan ka codsado, hadday ganacsatada tahay, hadday qurba joogta tahay, inayna cid ay ku eegaan dadkoodii iyo dalkoodii abaara saameeyeen ayna dalkii ka jirin iyo cid mas-uuliyadda iska saaraysaa toona, inay kaalintoodii awalba muuqatay ee micnaha lahayd ay ka qaataan oo biyo dhaamis iyo gargaar iyo gurmad deg dega ay u fidiyaan dadka bariya galbeedba abaaruhu saameynta mugale ay ku yeesheen noloshoodii. Runtii qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland milgahoodii, sharaftoodii, haybadoodii Ay shacabku lahaayeen inay ku wareejiyeen xukuumadda markaa talada haysa oo mas-uuliyadduna ka saaranta. Waxa ayaan darro weyn iyo cadaalad darro ah golaha xukuumadda oo 58 wasiir ka kooban, waxay qabanayaanna aynaysan jirin, inay shaariciyada magaalada ku wataan gawaadhi cadcad oo $80,000 ah. 58 wasiir oo nin kastaba gaadhi $80,000 wataa, waynu dareemi karaynaa dhibta ay qaranka yara curdinka ay ku hayso. Iyadoo sidaa ay tahay, mas-uulka xilka loo dhiibaa waa inuu dareemaa inuu shaqaale shicib yahay, uu la dareen galaa dadku mas-uulka ka yahay, uu la dareen noqdaa.
Dhanka kalena, isagoo sii wata hadalkiisa, Barkhad Jaamac Xirsi, xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu fadhiin u diray xukuumadda, ganacsatada iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana inta hayntoodu sarrayso, in gurmud loo fidiyo dadka tabaalaysan ee deegaanada miyiga ee saamaynta ay ku keeneen abaarihii ku dhuftay.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa: madaxweyne, dalkan adigaa ka mas-uula, adiguu Ilaahay kaala xisaabtamayaa, nin sharaf iyo ixtiraam naga mudan baa tahay. Fariintayadaasi hadday ku soo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa, mas-uulkii dalka ugu sarreeya baa tahee, inaad Ilaahay ummaddan u barido, inaad salaad roobdoon ah aad ummadda ugu baaqdo, inay xukuumaddaadu way gaabinaysaaye gaabka jiree golahaaga wasiiradu ku dhaqmayaan inaad kula xisaabtanto. Dunida markay dadku sidaa u dhibaatoodaan, mas-uuliyiintu la dareen bay noqdaan oo way lugeeyaan oo deegaanaday u tagaan. Way tahli kari laayihiin nimanka wasiiradii ee xukuumadda Siinaaye ka tirsanin inay gawaadhidooda intay biyo ku guraan ama gawaadhidooda intay u iibiyaan inay ugu deeqaan dadkooda abaaruhu idleeyeen. Waa ayaan darooyinka dalkan iyo dadkanba ku habsaday. Waynu la soconnaa oo sixir barar baa ummaddii aafeeyey oo waa la jaangoyn kari laayahay, oo xukuumaddu waxay saari kari laadahay sixni ballaaran ay ku lafagurto arrimaha dalka ka taagan. Waynu ognaho qabyaaladu garaafkeedu heerku marayo. Waynu la soconnaa musuqa baahsan ee ay ku dhaqmayaan kuwii kitaabka u maray ummaddani. Waynu la soconnaa eexda iyo qaraaba kiilka ay ku dhaqmayso xukuumaddan xurmadaran. Waynu la soconnaa cadaalad darrada jirta ee mashaariicaha lagu kala qaato iyo furuska shaqooyin ee dalka ka bannaan. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne, waxaanu kuugu baaqaynaa, madaxii dalka ugu sarreeya baa tahay, mar labaad ixtiraam baanu kuu haynaa, dadkaagan iyo dalkaagan hoos u eg oo baraarug badan samee. Waxaan ugu dambayntii halkan jeclahay inaan mar labaad fariin u diro shicibka Somaliland. Ciddaynu martayeennaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda abaartay naga dulqaadi karaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Cid kaloo aynu u baahananahay oo balambalkeenna iyo baahideenna aynuu sheegaynaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Xukuumadda inaga mas-uulkaa fariinta iyada waanu farnay. Ganacsatada iyo qurbajoogga aanu jecelnahay ee dalkan iyo dadkanba u damqadana, doorkiina ka soo ciyaara oo u soo gurmadaanu leenahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa kormeer ku maray wadooyinka soo gala gobolka Togdheer oo muddooyinka ugu dambeysay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayeen ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala isla gobolkaasi. Warbixintaani waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo diray Maxamed Moto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa kormeer ku tegey tuulada Kalqaran oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Qoryaale ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wasiiru dowlahu kormeeray dugsiga degmadaasi oo dhisnaa muddo 7 sana, halka 5 sano oo ka mid a toddobadaa sane uu taagnaa uu xidhnaa. Wasiir dowlaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi iyo sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Kalqaran. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen dugsigan iyo habkii u shaqayn jiray, iyagoo u soo bandhigay wasiiru dowlaha baahiyaha waxbarasho iyo guud ahaanba ku gadaaman deegaankaasi Kalqaran.
Wasiir, annagoo aad iyo aad kugu mahadnaqayna iskuulkan aad arkayso waxbarasho ee halkan dabadeena ka dhisan, waxaa noo dhistay Save the Children UK. 7 sano ayuu dhisan yahay, 2 sano qura ayuu furnaa, 5 sano ayuu imika ooda u xidhanta. Waad arkaysaa siday dee shimbiraha iyo xayawaanaadku maaragtay dee ugu hoydaan. Waa nasiib darro. Taliskii ugu weynaaye ciidanka SNM buu ahaa. Abaalgud bay ahayd inay helaan carruurtii laga dhintay iyo dadka maanta yaalaaba.
Dalka meelihii ugu mudnaa ee halgankii SNM laga soo galay ee istaraatiijiga ahaa, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta nimaadno iyo wasaaraddii waxbarashada oo xubnihii ugu muhiimsanaa ay marayaan.
Master Faahiye uu joogo. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay deegaankan in laga caawiyo duufurka iskuulka.
7 sano ah ayuu dhisan yahay. 2 sano ka mida ayaa hay-addaasi caawinaysay. Intii ka dambeysay, markii uu suuroobi waayey in magaalada oo iska magaalo koobana ay kabto, waxaa ku dhacay inuu xidhmo. Marka waxaanu ka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga Wasiir Faahiye, wasiiru dowlaha waxbarashada. Waxaanu ka codsanaynaa marka wasaaradda iyo dowladda intaba inay iskuulkaas si deg deg ah wax noogala qabtaan.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha waxbarasho ee deegaankan, isagoo halkaasi ka ballan qaaday inuu gunayn doono macallimiinta wax ka dhigi doonta dugsigaasi, islamarkaasina si rasmiya dib ugu furay iskuulkaasi.
Ciyaalkii oo halkan tuban oo iskuulkoodu xidhan yahay waa naxdin wey, naxdin oo halkan turub ku cayaarayaan, qaar turub ka cayaarayaan oo iyagoo gaadhay agekii iskuulka. Iskuulkan wuxuu ahaa informal buu ahaa, hay-ad baa gacanta ku haysay, hay-addii way tagtay. Markaa markii hay-addii tagtay, macallimiintii wax siinaysay, dabeetna ardadii iyo macallimiintiiba way kala tageen. Annagu iskuulka, haddii Ilaahay yidhahdo, maanta laga bilaabo waxaanu ka dhigaynaa formal school public ah oo dawladdu leedahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, labadaa macallinna magacyadoodaanu qaadanaynaa, waxa weeye waa gunaynaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ka socda xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee markii ugu horreysay booqda deegaankaasi Kalqaran. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Xafladda fur loogu dhigaya machad cusub oo loogu magac daray IMSAD ee ka howlgeli doona magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qeyb gala mas-uuliyiinta gobolka, heer degmo iyo weliba heer gobol. Waxaana macadkaasi wax ku baran doona dadka ku dhaqan gobolka iyo weliba dhalinyarada ku nool isla gobolkaasi. Warbixintaani waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar inooga soo diray Yaxye Nuur Muumin.
Xafladan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay, daahfurna looga dhigayay macadka IMSAD oo ah macad cusub dhowaana laga hirgeliyey degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay xarunta macadka uu ku leeyahay magaalada Qardho. Munaasabad aad loo soo agaasimay oo daahfur looga dhigayay macadkan IMSAD oo ay qabteen maamulka macadka IMSAD ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka, kan degmada, guddoonka waxbarashada degmada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, waxgarad iyo dadweyne rag iyo dumar isugu jira oo soo dhoweeyey, diyaarna u ahaa inay wax ka bartaan macadkan cusub ee IMSAD. Maamulka macadka IMSAD Cabdinuur Saalax Cali ayaa ka waramay ujeedka macadkan loo aasaasay.
Ujeedka aan macadkan u asaasnay waxa uu ahaa in aan kor u kicino heerka aqooneed ee bulshada community-ga ku nool Qardho, annaga oo u isticmaalayna bulshadaas agab dhamaystiran iyo macallimiin taya leh. Ayaa waxa aan door bidnay inaan magaalada aan kusoo kordhino macad cusub oo heerka aqooneed ee ardayda kor u qaada, isagoo oo dhan walbaba ka kabaya ardayda noocyadooda badan, kuwa baranaya iskoolada baranaya, ifan kuwa jaamacadaha baranaya, xataa kuwa dropoutska oo iskooladii kaga tegey meel dhexe kaga tegey.
Saciid Maxamed Faahiye, guddoonka waxbarashada degmada Qardho, ayaa soo dhoweeyey dhankiisa macadkan cusub ee loogu magacdaray IMSAD.
Bahdan waxbarashada haddaanu nahay waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu rabnaa inuu noqdo sidii loo sheegayba dee macad tayaysan oo ka qayb qaata waxbarashada kaalinta Qardhood uu ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Macallimiintii inoo furtay aqoontooda kula soo noqday waddankoodiina waxaan leenahay waa idin hambalyaynaynaa, meeshiina kasii wadaan leenahay, waa dadaasheen.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho Faarax Cabdulaahi ayaa ammaanay dhalinyarada aas-aastay macadkan soona dhoweeyey.
Si gaara bay mahad iyo bogaadin noogu leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu wax wanaagsan kusoo kordhiyo maxay ahayd magaalada iyo waxbarashadeeda, dhalinyaradeeda inuu indhaha u furo, ilbaxnimo iyo xadaarad iyo aqoon gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga faa'iidaysto.
Hooyo Cambaro oo ku hadlaysay afka haweenka degmada Qardho ayaa dhankeeda tilmaamtay inay tani qayb ka noqonayso horumarka magaalada Qardho ay gaarayso, soona dhoweysay macadkan.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Haddaan hooyooyinka nahay annagu mar walba lacagta iyada waa baxaysaa, Laakiin waxaan jecelahay wax tayale inay ku baxdo. Haddii wax tayale oo maxay ahayd uu yahay maxadyadan aad sheegaysaan oo kale nooc nooca, aad baan usoo dhawaynaynaa, diyaar baan u nahay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaji oo hadalladiisa ka dambeeyey ayaa waxa ay si isku mida usoo wada dhoweeyeen macadkan cusub ee IMSAID ee magaalada Qardho ay ka hirgeliyeen aqoon-yahaniintan da'da yar.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meel tayaysan. Soomaalidu badanaa waxbay furtaa, kabacdina intii hore ma sii socon jirin, laakiin waxaan rajaynaynaa institute-kan inuu noqdo mid aan laga daalin oo sidii loo furay uu ku dhammaado waxbarashadiisu. Badanaa waxaa lagu tiriyaabaa magaalada waxbarasho inay tahay Qardho, oo mar kasta ay tahay waxa ugu badan ee laga barto waxbarashada. Inagu bad ma lihin, wax kale ma lihin, dhaqaalaheen waa waxbarasho. Waxaa la rabaa marka waxbarashada inaynu kobcino, inaynu meel uga soo jeesano.
Bacda salaan, farxad bay noo tahay inaan caawa kasoo qayb galno xafladdan. Maamulka iyo macallimiinta dardaarankaygu wuxuu ahaanayaa sidii mas-uuliyiinta hore idinkula dardaarmeen. Waxaa la rabaa inay noqoto machadku noqdo machad aqoontiisu tayo leedahay, machad lagu soo hirto, machad meesha uu joogo hore uga sii socda. Haddii xoogaa goldowlada yimaadaan, waxaa laga yaabaa ama idinku maamul ahaan caajistaan, hadda waxaa laga yaabaa meeshii la higsanayay in laga soo sokay dhaco. Marka insha Allahu meesha higsanaysaa ha noqoto yool fog ha noqoto.
May dhowan tixdeedii dhown baan ku shubay oo dhintadii ku geersheedhehe aan ka qaade dhalintii dalkayga wuxuu gogoldhigi yahay bare iyo dhambaalkii. Xafladda dhalasho sida dheeman iyo luuldhaayuhu ku darareen waxaa dhaliya hadafkoo dhaqso soo abaabulay bare iyo dhambaalkii. Dhakhaatiirta qaranka iyo odayada sancada dhiga dhulka jiilka noo bara noo dhiibay oo kacay naga dhiciyey cadowge waa bare dhambaalkii.
Macadkan ayaa noqonaya kii u horreeyey oo noociisa ah lagana furo degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ay ballan qaadeen maamulka macadkan inay bulshada reer Qardho usoo bandhigi doonaan waxbarasho tayo leh oo aada u sarreysa. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, degmada Qardho, xarunta Karkaar.
Odayaal cabasho ka muujinaya garsoore ka tirsan maxkamadda qaranka Somaliland islamarkaana racfaan ka qaateen ayaa waxay baaq u direen maxkamadda qalabka sida ee qaranka Somaliland oo ay sheegeen inay wax ka qabato ninka isagu ka shaqeeya maxkamadaasi. Waxayna ku eedeeyeen in xaqoodii oo duudsiyey islamarkaana uusan wax ka qabanin dacwado ay u keeneen dhowr jeer hore. Warbixintaani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Muuse Jaamac Maxamed.
Odayaal maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil, garsoorahaas oo lagu magacaabo Maxamed Jimcaale Maax, oo ay sheegeen inay cadaalad darro kala kulmeen xaqoodiina duudsiyey. Waxaanay sheegeen in hore ay maxkamadda gobolka Saaxil ay ugu xukuntay magtii ninkaasi oo leydh ku qabsaday geerash uu ka shaqayn jiray, halkaasoo leydhkii qabsaday awgii uu dhintay. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa ku xukuntay nimankii geerashka lahaa inay bixiyaan 66 halaad iyo badh, maadaama mas-uuliyad darrada leydhka ay dayaceen ay ka timi mulkiilayaasha geerashkaasi. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay oday Nuux Jaamac Dhuxyare iyo Mustafa Buureed oo ka mid ah qoyska uu kasoo jeedo marxuum Maxamuud Maxamed Maxamuud, iyagoo arrintaasi ka warbixinayana waa kuwan.
Kan shirkan jaraa'id ugu qabanay arrin lagaga dhacay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Saaxil, garsooraha la yidhaahdo Maxamed Jimcaale Maax oo duudsi ku sameeyey marxuum dhintay oo uu qabsaday laydh. Laydhkaa markii laydhka dowladdu ahaa markii laga wada hadlay, dowladdii waxay caddaysay wixii ka sokeeya saacadda ee ka soo dega in meheradu shaqo ku leeyihiin, oo sidaas iyadu isaga duday oo ay noqotay wax ka hooseeya halkii iyaga xadkooda ku egaa. Waxaana noo xukumay oo ku xukumay ciddii geerashka lahayd, geerashkaasoo shaqaala ka ahaa marxuumku, maxkamadda gobolka Saaxil. Ambiil bay qaateen maxkamaddii rafcaanka. Garsooraha inaad Jimcaale wuxuu sameeyey arrin aan Somaliland ka dhicin oo cadaalad darraa. Wuxuu yidhi marxuumkaasi waa marxuum khaldaan oo wax uu leeyahay oo xuquuqi ma jirto. Taasina wax Somaliland ma ka dhacay maaha, waxaynu aragno caalamkana ka dhacay maaha. Waxaanu ka cabaynaa arrinka noocaasa. Waxaanu madaxda sharaftale ka codsanaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelaalinta iyo guddida cadaaladda Waxaanu la socoteenaynaa arrimaha noocaasa ee jira ee garsoorayaashii xukuumaddu tiri waxbaanu ka qabanaynaa oo waxbaanu ka bedelanaa garsoorkii oo cadaaladii dad ka shaqeeyo oo runa oo daacada baanu keenaynaa, in weli ay ku jiraan qodxihii gobollada oo ku maqan yihiin, oo dadka noocaasi kaana xukumay uu ka mid yahay dadka ma garanaysaa dee dadban ee aan sidii la doonaya u shaqaynayn uu ka mid yahay ninkaa garsooraha ahi. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda in arrinkayaga hoos loo eego. Lama arag nin la caddeeyey oo dowladdii caddaysay oo garsoorkii qaybtii hore uu soo maray ay caddaysay in dee la yaabo waa duuti, wax hore loo arkay maaha. Arrinkaasaanu ka cabanaynaa. Arrinkaa waxaanu ka codsanaynaa madaxda in si dhaba wax looga qabto, hoos loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Buureed. Waxaan halkan doonayaa baaq ka diro una diro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad darro aanu kala kulannay magaalada garsoorka magaalada Berbera, gaar ahaan maxkamadda racfaanka. Waxaa dhacday in nin leedh qabsaday hadda ka hor laga joogo muddo laga joogo 2 sannadood aanu ninkan leedhku qabsaday uu ku qabsaday geerash halkan ku yaala, geerashkaasoo ay markii maxkamadda sare la geeyey ay u xukuntay in leedhkaas oo dowladdu lahayd la xaqiijiyey inuu geerashka leedhkiisa ahaa geerashka leedhka ninka qabsaday, sababtoo tahay dowladduna ay caddaysay inaan leydhkaas aanay shaqo ku lahayn, ay qaabilsan yihiin iyagu leedhka wixii xagga sare ka yimaada, wixii xagga hoose ka yimaadaana uu qaabilsan yahay geerashku. Taasoo hore nolol ku xukumay baa iminka waxaa dhacday oo naga fajicisay in maxkamadda racfaanku haddana kiiskii dib u xukuntay oo ka soo qaday dismiss oo loo sababaynayo Maxamed Jimcaale Maax oo isagu si badheera oo cad kiiskii noo duudsiiyey. Sababtu noo duudsiyeyna aanu garan weynay, waraaqihiina lasoo hordhigana aanay ku qorayn sababaha ay u dhacday duudsiga noocan oo kalea oo xeer aanu uu cuskanaya ninkaasi aanu kiiskaa ku weynay aanu noo sheegin, kiiskana hore noola ku xukumay. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta arrimaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland qaabilsan inay arrinka iyagan hoos u eegaan. Waxaan u sheegaynaa Jimcaale Maax haddii isaga lacag lagu siiyo inuu kiiska aanu ku luuskarayno, ma luuskaraynayno. Anagu waxaanu xaq u leenahay un baanu rabnaa, waxaanaan xaq u lahayna maba rabna.
Haddaba mar aanu isku daynay inaan la xidhiidhno garsoore Maxamed Jimcaale Maax ayaa noo suura gelin isagoo ka maqnaa magaalada Berbera. Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka iyo weliba kan degmada gobolka Gabiley ayaa kormeer ku maray maantay wadada isku xirta gobolada Awdal iyo weliba gobolka Gabiley, waxaana warbixintaani isla gobolkaasi Gabiley nooga soo diray wariyahayaga ee Sakariye.
Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha jidka isku xidha degmooyinka Dila iyo Kalabaydh oo haatan dhismihiisu uu marayo meel dhexe. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddadani waxay ka mid tahay mashaariicaha aadka u qiimaha badan leh ee xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gobolka ka hirgelisay. Waa waddo aad iyo aad ugu muhiima gobolka iyo isu socodkiisa, waddo isku xidhaysa labada gobol ee Gabiley iyo Awdal. Inta badanna dadweynaha tuulooyinka hoos yimaada magaalada Gabiley ama degmada Gabiley aad ugu muhiimahay oo wax soo saarkooga in badan door weyn ku yeelan doonta insha Allah marka la dhammaystiro. Waad arkaysaanoo hareeraha waxaa ka wada xiga dhul beeradyo, xaggan waxaa ka xiga bustaanley badan oo ceel Bardaali iyo buqdhadii iyo deegaankii iyo khudaartu ka soo go'aasay. Halkanna waa jufadii iyo eriyadana ayaa inaga xiga oo hadhuudhka iyo gellayda ayay ka soo baxaan. Waxaasoo dhani runtii waxaa muhiim u ah waddadan oo lafdhabar u ah. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland. Waa waxyaalaha ay bulshada gobolka Gabiley runtii ay mahadiyeen ee aan la ilaawi doonin. Somaliland runtii Road Authority iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka Cali Mareexaan, runtiisna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddo tayale oo bridge-yadeediina runtii biyomareenkeygiina wadata Oo aad saad la socotaan ilaa afar meelood oo biyuhu maraan baa loo sameeyey. Halkaa horena dooxya runtii bridge loo samayn doonaa. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oonu leenahay oo waxay dadweynaha gobolka Gabiley idiin og yihiin mashruuc aad u qiimo badan oo aad iyo aad u muhiima. Hore waxaynu loo dhammaystiro xukuumaddu ku guulaysatay waddadii Wajaale iyo Kalabaydh isku xidhaysay, oo dadweynuhu qofku markuu Wajaale u baahdo uu nixi jiray runtii, waayo siigo haddii jiilaal ay tahayna siigada ayaa dhib badan dadka ku haysay, hadduu roobda'ayana dhoobada oo ay gelayeen baabuurtu. Maantana qofku 15 mir ayay ku qaadanaysaa inuu waxa weeye Wajaale uu tago. Runtii alxamdulilah.
Waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa loo jeesanaya iminka wixii ka dambeeyey in xilligii kambeynka la galo ee ololaha doorashada. Ummadduna waxay ku tartamaysaa waa xisbiyo walaala. Waxaa lagu tartamayaa un ciddii dalkan hogaamin lahayd ee wanaag iyo kheyr kusoo kordhin lahayd baa ayaa lagu tartamayaa. Waad arkaysaan xisbigan maanta talada dalka hayaa 6da sannadood joogay, wuxuu isku xidhay waddooyinkaad arkaysaan Boorame iyo Gabiley, wuxuu isku xidhay Kalabaydh iyo Wajaale. In uu dalkan kusoo kordhiyay wax badan. Waa la tartamayaa xisbiyada aan la tijaabinay. Xisbigaana maanta waxaan leeyahay tartan baa u dhexeeya. Kanna wuxuu haystaa kayd buu hayaa iyo wuxuu ummadda hortuso. Waxaan doonayaa dadka reer Gabiley inay eegaan cidda wax u qabanaysa, inaan loo akhriyin waxyaabaha laga akhriyayo miidiyaha in dhaweyd, in loo baahan yahay in gobolnimada Gabiley oo baarlamanka hor taalla xeerka caasimadda la ansixiyo, in xisbiga mucaaradka Waddaniga ka jawaabayeen. Golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro isaga guddoomiye ka ah, isagaana Waddani ka ah murashax. Haddii uu doonayo cod, waxaa u hor yaalla reer Gabiley waxay ka sugayaan waa taa weeye.
Jidkani oo halbowlo u ah isku xidhka gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa wax weyn ka tari doona isku socodka gaadiidka iskaga kala goosha gobolada Awdal iyo Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Hagaag daawadayaal, war wixii dunida iyo weliba gudaha inaga soo gaara oo maanta aad kala socoteen TV-ga Royal Studios magaalada London intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana warka maanta idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Inta warkan warkiisa xigaan ku kulmi doona, khiyaarta dunidooda inaga daawanaysa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.